Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna falanqaynaya Xuseen Maxamed Cali, waxa weeyaan Wadaadyare, waa madaxa arrimaha bulshada ee dalalka Skandinafiyaka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdi ballaadhan ayaa uu hogaaminaya. Bal waxaanu jecelahay marka ugu horreysa inuu nooga warramo howlaha ay qabtaan qaybtiisan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Howlaha aan qabanno dalalka Skandinafiyanka waxa weeyaan waa arrimaha bulshada, sidii mataqaanaa dalka iyo dadka halkaa ku nool laysugu xidhi lahaa, say uga qayb qaadan lahayn dadka halkaa ku nooli howlaha horumarineed ee dalka ka socda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga siyaasadda, dhammaan inay mataqaanaa kusoo kordhiyaan dalkoodii waxtar, sida mataqaanaa soo caawiyaan bulshadoodii halkan ku noolayd ee u baahnayd gacantooda. Howlahaasoo badan ayuu qabtaa. Waa xidhiir isku xidhiidhiya dalka iyo shacabka qurba joogga ee ku noqol halkaas.
Xuseen, kaalin weyn waxaad ka qaadatay markii waddanka lasoo galay. Waxaad ka mid ahayd raggii waddanka oo baaba yimi tabarucaadka keenay, sariiraha dhakhtarada keeni jiray, dad badanoo gaala ah tusi jiray wejigii laynaga qabay. Maanta wafdi ballaadhan ayaad waday, bal hadda nooga waran kaalinta wejigaas.
Wafdigaa iminkaan wadnay waxa weeye waxaa ka shaqeeyey safaaradda Sweden. Muddo dheer baan hawshaa wadnay. Runaantii waxa weeyaan waa wafdi culus bay ahaayeen. Labada xisbi ee waddanka haysta coalitionka ah ayaa ahaayeen laba xildhibaan oo ka tirsan, weliba laba xildhibaan oo ka tirsan oo quramay ahaayeen baarlamankay ku jiraan, baarlamanka ku jiraan. Weliba waxay yihiin labada xisbi ee meesha ee ka jira Sweden ee dowladda haysta labadoodii afhayeen bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen laba xubnood oo culus bay ahaayeen, ka mid a 17-ka xubnood ee golaha hogaanka arrimaha dibadda ama qaybta arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Sweden, 17-kana way ka mid ahaayeen. Marka waxay wafdi culus bay ahaayeen runaantii.
Waa hagaag, meelo badan ayaa soo marteen, meelo badan bay soo inodheeyeen. Dhinacii xilligan Somaliland ay u jeedo ictiraafkeedii uu adduunyada sanka usoo saaran yahay, bal hadda kaalintee ayaa isleeda way ka qaadanayaan marka ay indheindheeyaan xaaladda waddankee degan siday tahay iyo arrimaha?
Hawsha ugu weyne ay wadeen waxay ahayd inay ogaadaan dalku siduu amnigu yahay, sida dadku u nool yahay, iyagoo arrintaasoo dhan u kaashanaya sidii waddankan Somaliland ay aqoonsi runtii ugu raadin lahaayeen. Run ahaantii wasiirka iminka wasaaradda jooga arrimaha dibadda, Doctor Kayd, runaantii qayb weyn weyn buu ka qaatay. Isuna noogu yimid caalamka oo dhan, wuxuu garaacay albaabaduu garaacay. Runaantii aqoonsigu Somaliland maanta maalin uu ka dhow yahay ismalihi inuu jiro.
Waa hagaag, waxaad ka mid tahayd matalan wasaaradda arrimaha dibaddu waa halbowlaha iyo muraayadda dalka ee laga soo eego wax. Sidaa darteed kaalin weyn ayay ka qaadataa dhinaca Yurub. Sidee ayaad u malaynaysaa bal hadda dalal badan oo Yurub ah oo maanta Skandinafiyankaasi ay ka mid ahayn dalalka ugu waaweynay amba waxtarka ayna siinayey, amba kaalinta arrimaha bulshada ama dhinacan kale ee nabadgelyada, kaalintee ayay ka qaadanaysaa ayaad u malaynaysaa, maadaama Maraykankii oo aynu ognahay Somaliland uu qudhiisu socdaalkii madaxweynuhu ku tegey iyo howlihii kaleba kaalin weyn ka qaatay? Sideed u malaynaysaa markaa bal dalalka Yurub?
Bismillahi raxmaan, horta dalalka Yurub waxaa jooga wakiilo aqoon leh oo le mataqaanaa dhexgal leh oo dadka mataqana waddanka ku nool ayaad isku fahmeen. Waad ogtahay xagga Ingiriiska waxaa jooga Cabdi Cabdilaahi ayaa jooga oo runaantii ah nin khabiira. Xagga Jarmalka waxaa jooga Mustafe oo ah nin halkaa in badan deganaa oo waxyaalo badan oo horeena waddanka isagoona haynba ka qabtay. Waxaa jooga Sweden, waxaa jooga Sakariye oo runaantii ah nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo runaantii Swedishka aada u dhex galay, in badanna jaaliyadaha soo xukumayay Sweden. Waxaa jooga Leland oo jooga Norway oo runtii ah nin khabiirah oo isagu mataqaanaa ururkii SNM raggii halka ka abuuray ah, dibadda intaa joogay. Marka waxaasoo dhan oo laisu geeyey oo xooggaas oo aanu ku joogno Yurub waxay dedejinaysaa inuu dalalka Yurub ay fahmaan in Somaliland iyo qadiyadeeda mataqaanaa caalamkuna maanta wuxuu mataqaanaa xuduudihii hore ee jiray ee Ingiriiska ayuunbaa Afrika ka dhaqangala, kaasana laysku raacay.
Marka dee Somaliland shuruudihii oo dhan way buuxisay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanaan ku rajo weyn in aqoonsi ay heli doonto.
Wagaag, haddaad eegto iminka kaalin weyn ayaa ka soo qaadateen jaaliyadaha Somaliland ee dibaddu, amba Yurub ha haata amba Maraykan, gaar ahaan Yurub markii hore ka bilaabantay. Waxay ahaayeen ambaasatooro inoo joogay xilli duruufuhu ay adag yihiin. Bal maanta kaalinta midnimada laga rabo jaaliyadihii Somaliland, gaar ahaan matalan dalalka aad ka timi adugu ee Skandinafiyanka ee Sweden iyo ay ka mid tahay, bal hadda maanta midnimo xooga ayaa la rabaa. Sidee ayaad u arkaysay jaaliyadeenaas inay is haystaan oo yihiin qaar maanta gacmaha is haystaan?
Wallahi iminka aan waxaan qabaa inay aad aad iyo aad bay isku haystaan oo way fiican yihiin, oo runaantii hadda ayay xoog yahay midnimadoodu. Tusaale quran kutusaya waxa weeyaan iminka dalalka dalka Maraykanka iyo mataqaana iyo Sweden runaantii wada shaqayn fiican iyo adu Yuruba ayaa iminka ka dhexaysa ay wada leeyihiin si ay hawshaasi wax wada qaban lahaayeen. Hadda bishan 2deeda, haddii Ilahay ka dhigo, bisha December 2deeda waxaa iman doonaa qalab badan oo caafimaad oo cisbitaalka Oog lagu caawinayo leeyahay. Runaantii waxaa ka qayb galay kharashka nooliga lagu soo bixiyey jaaliyadda Somaliland ee Ohio, jaaliyadda Somaliland ee Virginia ama ururka la yidhahdo Asad. Waxaa ka qayb galay Holland, waxaa ka qayb galay Norway, waxaa ka qayb galay Sweden. Taa waxay muujinaysaa inay mataqaanaa ay marka wax laisugu tago ay markiiba wax weyn oo midho dhala ay noqonayso. Sidoo kale kharashaadkii inta kale halkan ku baxaysa oo dhan na waxaa bixinaya wasaaradda taliyaha ciidamada qaranka Jenaraal Nuux Taani, oo runaantii isaguna horena aan u wada shaqaynay oo qalab horena aan u geynay, iminkana aan wada shaqayn leenahay. Waxaa kaloo aad arkayso jiray in waxyaalo badan laga soo caawiyey, gaar ahaan ciidamada iyo cisbitaalada dadka mataqaana shacabku leeyihiin. Shacabka kan ujeedo waa qolooyinka xukuumaddu ama ay hogaamiso, sida cisbitaalada dowladda iyo MCH-yada dadku ay wada leeyihiin, maaha kuwa privateka ah. Marka kuwaasoo dhanna runaantii si midaysan bay dadkaas uga wada qayb qaataan oo aanay ku jirin qabyaalad oo aanay ku jirin. Waayo waxaan tusaalehan kusaya ururka aan anagu aan chairmanka ahay, urur weyn oo la yidhaha Iskaa Wax U Qabso. Ilaa waxaa ku jira Cali Warcaddaa ku jira, adnaa ku jirta. Ururkaasi waxaa ku jira dhammaan xukuumadda, shacabka, waxaa ku jira dhammaan lixda gobol ee dee waaweyne dalka oo dhan. Waanu ka wada qayb qaatay. Hadday noqon lahayd Laascaanood, laba goor baanu geynay qalab caafimaad, Ceeri Gaabo laba goor, mid iminkaan lasoo wado iyo mid hore, Berbere ilaa saddex, Oodweyne, Gabiley, Wajaale, mataqaana Salaxley oo aan mataqaana iyadana aan imika hawl wadno, Balligubadle oonu keennay, Boorame oo iminkaa isna mid soo socdo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax ay dadka ay mataqaana wadajir lagu wada qabtay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad noola shaqeeyey oo aanuna ilaawi karayn hay-adda Camud Foundation, oo runaantii ah deeq bixiyaasha noogu waaweyn ee mataqaanaa ka qayb qaata. Waxaa kaloo iyana ka qayb qaatay Maxamed Abu Saciid MSG. Waxaa ka qayb qaatay qolo mataqaanaa deganaya Maraykanka oo la yidhaha Alnuur Education and Health, oo iyaguna urur isku tegey wadada oo imika kii ugu dambeeyey Gar Adag aanu geynay, dhammaantii wada bixiyey. Qalabka aan kuu sheegay waxa weeyaan micnihii containerka waxaa ku jira lacag gaarisa 100,000 ayaa ku jira. Markaad eegto muddadii ugu dambeysay iminka aan soo tiriyo labadii sane imika ugu dambeeyo keliya, waxaanu soo gelinay waddanka ilaa 12 container. Marka waad arkaysaa waa 1,200,000 oo dollar ayuu qiimihiisu yahay, taasoo dee ay ka qayb oo ay dowladdu meelahay dowladdu haysato ay gacanta ku haysa ay tahay iyo meelaha ay dowladda hoose hayaane MCH ka ay tahay. In markii aanu halkanna waxaanu la shaqayn doonaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladda hoose ee Berbera iyo dowladda hoose ee Burco, taasoo Burcana aanu iminka keennay hal container oo loo qaybin doono.
Imika yaalla magaalada Burco loo qaybin doono dhammaan MCH-yada loo qaybin doono iyo mid cisbitaalka toos loo geyn doono, cisbitaalka qaybta shicibka iyo militariga labadaba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay falanqeeyaheenu. Waa Xuseen Maxamed Cali, waa Xuseen, waa Wadaadyare, waa madaxa arrimaha bulshada ee dalalka Skandinafiyaga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Xuseen waxaa naga xasuusa in uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee dalka markii lasoo galay kaalin weyn ka qaatay dhinaca qalabka cisbitaalka, daawooyinka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha dugsiyada, waxyaabo badan. Maantana waxa uu waday wafdi aada u ballaadhan oo ka kooban dalalkaasi Skandinafiyanka, kuwaasi oo xaqiiqa raadis ahaa, eegayana nabadgelyada taalla dalka, iyada oo maanta loo soo heemayo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay ee waraysigaasi oo uu na siiyey xilli aan u diyaar ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna.